Muxuu ahayey meeshii la odhan jiray Carta waagii lagu qabtay Soomaalida dib u heshiisteeda, waagii lagu qaban jiray dib u heshiisiintii Soomaalida baa waxaa ku jiray nin abwaana.
Haye.
Ninka abwaanka wuxuu yidhi nin loo dilay, nin loo dilay, nin la dilay, nin loo dilay, dekanadii hagaadho dagaalaha ka abuurmay ila waa danteennii.
Ila waa danteeni.
Ma fahanti?
Exactly.
Labada koran, Koran Dhakle iyo Ismaliiga, muxuu ahaaye ilanka ahayd.
Haye.
Labadaa nini macnahoodu waxaa weeyaan qabyaalad iyo nin la dilay, nin loo dilay ay arrintooda ku shaqaysa.
Iyo waa Wax kale ma yaqaanin.
Wax kale kuma shaqayso, wax kaloo ay ku shaqayso haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto, ma jirto, wax kale yaqaanin ma jirto.
Arrinta ay doonayaan waa arrinta ay rabaan inay dagaalo ku ridaan. Marka labada sida ay raadinayaan waxa weeye ama in halkaa dagaala ay ka dhacaan oo doorashadu ay baaqato.
Baaqato ila madaxweyne madaxweyne bedelay.
Oo meelaha Ama sanaaduuqda la geey kari waayo oo meelaha sanaaduuqda lama geey karaya halkaa.
Waa gartay.
Sida Ceerigaabada la jimacsan yahay.
Waa gartay.
Ama inay muxuu ahaayey, ama inay bareeraan oo muxuu ahaayey, ama dagaalo toosba ka dhacaan doorashadii dib baa loo dhigay.
Haye.
Ama inay bareeraan oo yidhaahdaan waryaarahay nimankiinan, muxuu ahaayey, nimankiinan ii sheegay, nimankiinan Garxajisow, warbahaas waa idinka hela. Sultan, arrin midna way jirtaa.
Haye.
Sultaanka ma tegi, midna way jirtaa, Sultan.
Waay.
Meeshan horta waxaa ku jira system 30 sannadood soo dhisnaa baa jira, 33 sannadood. Systemka rag baa samaystay, ina Cigaaliyaa samaystay, nin baa reerkooda u sameeyey oo u dhisay. Hadda isma fahmin.
Haye.
Systemka saasee dhisnaa ee lacagta lagu soo daabacday, ee lacagta waddanka taallay oo dhan inta konteynar waraaq lagaga soo daabacdo baashi meesha meesha maxay ahayd, Indoneesiana ma ahayn, Malaysia, inta waraaq laga soo daabacdo lagu bedesho doolarka dadku ay haystaan oo dhan oo meel lagu xaraysto oo lagu taajiray oo dowladdii oo muxuu ahayey wax allaale wixii Somaliland lahayd oo dhan ama muxuu ahaye NGO ha lagu helo, ama muxuu ahayey ha laga helo, muxuu ahayey meelaha qolada donorska ee dadka caawisa ha laga helo, wixiiba ay hal reer gacantii dishay ee systemkoodu saa u dhisan yahay. Ina Biixi ma ogolo systemkaas inuu burburo.
Waa gartay.
Ina reerka uu kasoo jeedaana ma ogolo inay burburaan.
Waay.
Qolada Wadani isugu tegayna anigu waxaa suuraya hadda, laakiin waxaan rabaa inaan siyaasadda u dhixiyo.
Waay.
Qolada Wadani isugu tegayna wax allaale wixii qolada u ciilqabay, qolada Kulmiye iyo kuwa madaxda iyo kuwa agaasimayaasha iyo kuwa meelaha haysto oo dhan iyo kuwa ka taajiray waxa kuwa u ciilqabay oo dhani waxay isugu tegeen halka.
Waay.
Kuwa laftigoodu khayr ma soo wadaano, waxay rabaan kuwa intay meesha ka saaraan ya inay wixii iyaguna markaa imaanaya ee laga bilaabo from beginning, muxuu ahaye, sanadka dambe laga bilaabo inay iyaguna urursadaan.
Waay.
Kuwa laftigooda way isku hor imaanaya.
Waay.
Waayo xilalka waa laisku haystaa.
Waay.
Habar Jecla bar bay leedahay, dowladdii bar bay qaadan oo tiri dowladda bar baanu leenahay.
Waay.
Cabdisalaam haddaa soo baxay heshiyaar baa lagula galay, xisbigiina annagaa leh.
Waay. Waay.
Ma fahanti?
Sax.
Codna waanu ku siinaynaa. Marka waxa weeye halka waxaan umalaynayaa hadhowta heshiiskaas waxbaa kasoo noqonaya oo lagu heshiin maayo. Waxaa weeye de hadhowta waxaa loodhanayaa kala loogo kana rag baa usoo tartamay.
Sax.
Jabaabuurtii oo dhan baa meesha isugu tagtay.
Sax.
Iyo inay dhacayso arrin kalena, inay dhacayso oo waxa ku soo yaacay waddan in marka ay ka dhiman tahay 20 casho haddana la diga roganayo.
Haa, dee waa siday tahayba. Imika waxaanaad leedahay Habaro wale Sacad Muuse arkaysaa waa feeg, waa ballaaf wado.
Haade nimanku wuxuun bay soo ogaanayaan, sirtii soo ogaanayaan, dib bay u noqonayaan oo dad xagoodii bay tegayaan. Waayo systemkan ma rabaan in systemkan 32 sannadood systemkan dhisay. Meesha reer baa lagu ilaaliyaa. Reerkana waxaa weeye muxuu ahaaye meeshan oo dhan gacantay ku dhigeen, hadday noqon lahayd siyaasaddii, hadday noqon lahayd dhaqaalihii, hadday noqon lahayd muxuu ahaaye shaqaalihii hoosaadkii, hadday noqon lahayd ciidamadii, wixiiba gacanta ku dhigeen. Waxay markaa gacantooda inay ka baxaan ma doonayaan. Haddii hubka gacanta lagaga dhigo oo dhaqaalaha gacanta lagaga dhigo oo siyaasadda gacanta lagaga dhigo oo cashuurta iyo dekada gacanta lagaga dhigo, Adeer ka xaliyey waxa weeye muxuu ahaaye haruurkooday beeranayaan, haruurkoodii bay ku noqonayaan. Mar rabaa in haruurkooda ku noqdaan qolada Habara, haruurkooda inay beertaan ma doonayaan. Marka arrinta meesha taalla waa arrintaa. Arrinta kale ee Habar Jecladan iyo markaan usoo noqdo qoladan muxuu ahaaye Dhulbaanteed Khaatumo ee anigu aan ahay, war nimankan waxaa lee waryaare, war nimanyow, ama aynu heshiino ama aynu kala calaf qaadno. Bahasha isla tag ciyaalka hadda ciyaalka yaralaa meesha way ku wareereeno. Waxa weeye dee dhufeys baynu ku jiraa, qolada dhufeys bay ku jiraa. Marka bahasha si aynu dhufeysku uga baxno, bahasha aynu kala calaf qaadno oo wan aynu hal mar qax isku siino, kala calaf qaadno, dabeedna iska kala tagno. Otherwise aynu heshiino oo waxa weeye idin halkiinaa jooga, anina halkaygaasaan joogina. Somaliland haddaad jeceshiin, xuduud dambe, xuduud kale samaysta, xuduud kale samaysta. Halkiina xuduud kale intaad ku samaysataan, Somalilandkiina iska ahaada. Annagu laakiin halkan aanu joogayna. Arrinta kale ee aan rabaa inaan ka hadla waa arrinta hubka. Hubkii soo galay muxuu ahaayey shalay yimid Puntland yimid. Sida waad og tahayo, hubkii Soomaaliya wax allaale wixii Soomaaliya lagu soo qaadanayay intay hadda ku jir, intii Soomaaliya ay ahayd dowladda, Xamar baa la geynayay. Wax allaale wax ka soo noqdaa ma jirta, waa huufar. Wax allaale wixii galaa kama soo noqdaan. Haddana waxay bilaabeen hubkii la soo dejinayey ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya loo keenayey ee ilaa Somaliland wax ku lahayd, ilaa Puntland wax ku lahayd, ilaa Jubbaland wax ku lahayd, ilaa cid kasta wax ku lahayd, inay reerahooda u qaybiyaan, beelahooda u qaybiyaan. Manacasnima ninka iska taagnaanaya manacasba ee sugaya inta reere subaynaya meesha waa Soomaaliya. Macruufxumo miyaan ahayn? Hubkan waa la ogeyey ilaa iyo waxaan ogey waqti hore. Hubkan baabuurtana in badan bay waxay taallay dagaalka doolay tahay baabuurtan oo lalahaa bilinta kala degaya. Hubkii hore la bilaqaystay, baabuurtaasi mar soo wada baxeen, halkaasay yaallay, waana la ogaa, halkala degtaa la lahaa. Si toos ah cid hor istaagtay ma jirto. Ka bayra lahu waxaa loo wadaa muxuu ahay Puntland oo halkaasaa loo wadaa, waa laga horbayray. Hub kaloo fara badanna uu soo socdaa, mid kale oo kaa ka badan ayaa soo socda. Xabsi meeshu aadi lahaa isaga u taala. Hadduu hub ka hadlayana reerahooda u qaybinayo ee shidaal siinayo, duduubnaa u qaybinayo, intuu meelba meel u dhow uga soo cararayo, kuwii shidaal ku jiray iyo kuwii magaalada bulsho joogay ee reerahooda ahaaba wuu qaybiyey oo hubkii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Sidaga masaajid buu taagnaa ka hadlay. Anigu waxaan garan waayo imisa suda imisa Xasan Sheekh baa jira, maxaa Xasan Sheekh mise laba Xasan Sheekh imisa ugu garan lahaa ya.
Waa gartay.
Xasan Sheekhyada jira kala garan waayo inay saddex Xasan Sheekh yihiin, inay afar Xasan Sheekh yihiin, inay shan Sheekh Xasan Sheekh yihiin baan waba kala garan lahayba. Wuxuu ka hadlayaa hub muxuu ahaaye iyo wuxuu ka hadlayaa dad isjecel iyo ninkii qabyaalada halkaa la soo taagnaa. Inankii yaraaye agaasimaha u ahaa ayuu xataa eryi kari waayey. Inankii yara agaasimaha uu ka dhigaya odhan jiray Farmaajo waa Mareexa ee maalinta dambena lahaa Koonfur Galbeed waxaa dhalay Etoobiyaan baa dhalay, waa wada garacay. Uu shaqada ka eri kari waayey odhan waaye intuu ka eri shaqada xiri waaye oo apology uu bixin waaye.
Ka waran.
War dadka meesha joogaa dad lagu noqon karayo u malayn maayo. Arrintii maanta maalintii dhaweyto uu masaajidka shalay la soo istaagana waxyaalaha ku kalifay ee kululeeyay waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wuxuu yidhi nimankaa niman ka xun oo ka khatarsan oo ka dhaatirsan oo siyaasadda Soomaaliya soo gelay ma jiraan, khatar bayna ku yihiin Soomaaliya oo dhan, waana la kala tegayaa buu haddii sii joogaan nimankaas. Haddana si Soomaalida isugu keenaya la garan maayo. Waxaan u malaynaya sulda, waxaan u malaynaya shaha yeeraa waad kusoo dhufanaysaa.
May, waa wada wada.
Gawdhi marka xaalku halkaas suldaan marayaa. Wax kaloo aan ku biiray dhinacii Sanaagna way iska kala degan tahay, halkaas way iska kala degan tahay, inkastoo islaamo qaad iyo ka qaylqaylinaya qaadka harti iyo dadka harti baa lagu qaatay. Dadku weliyaho dadka meesha ayaa nacaybka abuuraya oo dadka ummadda isku sii kicinaya, islaamahan yaacyaacaya iyo dumarka meelaha taagtaaganaya. War dadka ragga ka dhex baxa, dumarkan hala yidhaahdo waladana meesha baneeya oo ragga isu daaya. Ceergaalo arrinteedana war cidinaya odhan Ceergaalo habeenkii Ceergaalo anaa halkaa halkaa u gudguda wuu ka sheekeynaya. Ceergaalo waxaa lahahdaa reer Ceergaalo waa qabiil gooniya Oo ku dhex nool Soomaaliya ku dhex nool baa la yidhahdaa Ceerigaabo. Waa reer gooniya, waa qabiil gooniya qabiilkaas Ceerigaabo la yidhahdaa, reer Sanaag baa la yidhahdaa. Istaaqna maaha, Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, inay yihiin waa reer gooniya halkaas degan. Sawdi hadday isleenayaan waa islaayaan, hadday heshiinayaan iyaga heshiiya. Laakiin haddii reer sheegto, reerka kale intuu degan yuhu sheeganaya oo arrintu halkaasi ka xumaanaysa. Marka baasha halkeeda ha loo daayo. Sultan, waa ku salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Bulshada daawanaysa waa salaamayaa, dhegeysanaysa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag gaasinaha wixii dhacay waa yahay, taasina waa kaa. Markaa waxaynu leenahay horta Garxajisow, waad aragtaan ninkii koran waa qaawan yahay, cid ma hayo. Hase yeeshee arrimo badan baa u yaalla oo uu doonayo inuu ku qaato meeshan. Sidaa laynoo sheegay, system baa jira laynoo isticmaalayo. Anigu goor la samaystay garan maaye iyo cid loo samaystay garan maaye, bari baa loo samaystay uune. Arrinkaasna waa baaba'aya, waayo dadkii indhaha furmay in dee daciifoo ku nool mooyaane oo nooca layaa ku shub ka shub nooca dee quriligu joogo oo kale mooyaane, intii kale way toostay. Inaan meesha layaa Hargeysa waxba woolo, inaan mujrimka ahayn waxba ahayn. Waayo markaad eegto reer Kaahin amase reer Ilxidh ayaad quusanaysaa, candhuuftaada dib u liqaysa, adoonaysa war markaasaan dabagala walaaladii qabandida qaxoontiga Ina Ilay uu qoray ay qaataan. Horta kay daba socdaan waa kaa, ka wanjalaya waa kaa, ka qurlugu dagaalka gelinayaana waa kaa. Maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye? Alla muxuu ninka dul tallaabsaday Habar Jeclaa hurra doonantiisii mee, war mee, war hurra doonantiisii alamiya jidka miyaanu tirin karaynaa? Iyo qaar isdeldelay mulardicis, bal waxay iska deldeleen eeg, bal waxay iska deldeleen eeg. Ya waa yahay, taasina waa taa. Reer Qurulugudna waxaan leeyahay, Booranta joogtaan la hadlaya, nimanka Axmed Faarax ayaan la hadlayaa ee jooga, iskaga baxa Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad doonaysaan in cirib idinka hadhto oo aad dad islaama tihiin, iskaga baxa Qorilugud. Waa xere dhiig wey meeshaa tima dheerta lagu dilay. Wallaahi waa iswada tooganaysaan oo bilaahi waa iswada toogsan, iskaga baxa. Bal hadda makhraati ka ahaada. Faysal Cabdi Bootaan baan la hadlay, wuu imaqli waaye, waa la haystaa. Wallaahi waa laydin wada qabqabanaya, tima dheer ba idinku maqan. Axmed Faaraxow iskaga soo baxa, Axmed Faaraxow iskaga soo baxa, Booraney iskaga soo baxa, makhraati Ilaahay ka ahaada. Waa ree Abdoono, iskaga baxa, waa degaankaagii, ka bax. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anuu ma garanayo. Faysal Cabdi Bootaan baan ku yidhi, hooy gurigeennu oolaya, dhinac uga baydh. Wuu diiday, biyuu dhaaminaya sidii dameer raraya mase aw raraya wixii halkan casasaaye ay heega saartay. Hooy weli weli ma dhadhowa, hooy iskaga baxa, hooy iskaga baxa. Waxbaan arkaa aydaan arag, maan maqlayn iyo igu soo celi garan maayo anigu. Halkaana boorantii aan u digay dheh, boorantii oo aan u digay dheh, ama hay maqasho ama yaanay maqlin, booran oo aan u digay dheh, boorantii oo aan u digay dheh. Booranay intaan kuu digay ayaan kuu digay, kuu digay, kuu digay, markaasaan kuu digay. Isug, isug, waxaan soo qabanaya mujaahidkii. Waatay intay daba galeen dhaxa, intay daba galeen gurada jeexeen, gurada jeexeen, ay gurada jeexeen dheh. Intay dhaxa intay daba galeen gurada jeexeenoo waa yahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa.
Iyo asxaabta magaala adduunka daafihiisa nool nool ee waani salaamay. Dhulka nabad maanta waa maalin sabtiya, waa iskaga jiraa. Waxaan kasoo bilaabaynaa, Ilaahay yidhahdaa, Xamar kasoo bilaabaynaa. Xamar ma iyo wax lagaba hadlo male, jawiga ubaa halkaa ka bilaabma. Waxa weeyaan dii halkaa Xamar ka dhisnayd ee ninkii wax la galay iyo makiisii Puntland ay soo iibsatay, lacagta bixisay, halkaasi karti maray ee dowladii laga soo iibsaday Addis Ababa laga qaado hubkaas intaa oo jid aan lagu mariyey waa gaari damila ah. Waxaa tirayn anna maaragtay 19 waxbaa la yidhaaye labadaa gaari, midna rasaas ay ku rarnayd, midna hubka keduur kor ay uu kor ayaa in kilomitr lasoo mariyey. Ciidamada nucleaska ayaa soo kaxeeyey. Halka markii lasoo marinayay ayaa la ogaado dariiqyada haloo gal layidhi. Waxa loo sii sheegay qoladan maaragtay la yidhaaho ilmo diyaana ayaa la qosho qosho sidii dhulkii hore ahaan ku qaatay Galmudug ahayd qaatay oo Mareexaan qaatay, Ilaahay uga dhigay maaragtay qaniimada sidiisii u galaa la yidhi oo u qaatay waxba in booliiskii iyo ciidamadii oo soo hogaaminayay halkaas soo mariyey.
Haye.
Marka kuwanna waxaa laga yidhi balgala halkaas waxa ku dhaawacmay laba nin booliis iyo nin baa ku dhintay lalahaa. Aduu waa ka sacatay taas ku socda Deni buu faraha dee uga gala. Halkan kale ilmo diyaanaana waa hubayna ninkaa kale ee maaragtay miskiidka wax la galay. Marka Puntland iyada marka halkan hub laga soo geliyo ee halkan hub laga soo geliyo, iyada maanta dowladda Soomaalida waa hub munaafaqad khaatimo ay sheegtay markii soo raray Ilaahay waa khashifkaa mariyey jido waa kamaa loogu keenay meedoodii. Sidaabay arrintu kala tahay. Erboorkii deeganina waa ka dadkiisa qujaynaya iyadaa tagtay Xamar halkaa imid reer Puntland waxa ahayd garoonkii maaragtay meeshii maraakiibada boorkii Garacad laga sameeyey dadka bulshada Soomaalidu ay samaysteen. Siciid Cabdilaahi Deni isagu wuxuu u wadaa inuu Imaaraad Imaaraad
Imaaraad. Ahe. Xitay waxaa lagu xitay Maakhir buu kusoo socdaa.
uu uga geliyey.
Xitay Maakhir buu kontaraad ku qaato kusoo socdaaye oo buurahooda baadhanaya.
Haa.
Nimankaa Warsangeli.
Imaaraatow, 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 waa kan Somaliland ragga madaxda unbaa dee wax laga siiya, cid kale oo wax ka qabsata ma jirto. Halkan kale waa ka Basaaso, Imaaraad baa jooga. Dhinacii Kismaayo Imaaraad baa inta oo intaa bad ku tagtan oo dhan wixii haddii doon yar meel kusoo degta anigaa qabsan yidhaah waxa u samaynayo suu boorkiina u shaqeeyo weeyaan. Halkan wuxuu uga qaatay daymanka iyo luulka wadanba uga gorto. Marka boorka kara dadka inay ku faraadkaadaan qoray tan uga Siyaad Barre dabadeed oo shaqaynaysa kaama jirta. Ma meel kale teero iga garanaysaa?
May.
Siyaad Barre dabadeed meel kaloo la falo waxa laga cuno miimad arag ma jirto.
May. May.
Wixii Siyaad uu si maaragtay kusii raacsadan halkan Soomaalida war deniyo den dadkiisow ummadda maaragtay waxyayabatay uu Ilaahay ku garab galay. War udaa baan leenahay de waar Imaaraad waa kanoo Boosaasayay iska joogaanoo halkaabay jaqaani baan leenahay. Ta kale waxa weeyaan dowladdeennii SC ee Khaatumo ee khayrka qabtay waxa ninkii miskiidka la galay wuxuu doonaya shir inuu maamul goboleedada dhan iskugu yeedho, haddana waa u dhaqaaqi laadahay. SC-na kuma dar kuma SC-da wuxuu halkan u fadhiyo kuwa iman karaa halkaan bay isagoo la taagan yahay.
Marka qoladii fadhiday, gaaladii ahayd halkaa fadhiday, iyagu warqad kale ayay soo waxay yidhaaheen waxa laga goboleedada Soomaalida oo dhan annaga halka ugu yeedhayna, security annagaa haynayna, annaga ayaa meesha ay ku shaqeeyaan annagaa diyaarinayna. Xasan taabuu ku ordaya inuu iskugu yeedhuu rabaa, haddana waxba uu hagaaginayin garan si walba uu dadku u diray, haween buu galay bilowkii shidan ee halkaa joogay Axmed Madoobeni inuu lama garanayo hadduu lafta garanaya Axmed.